Amal inaysan indho lahayn goormay dareentay?
Waxaa dareemay markaa soo weynaaday oo maxay ahaatay, dadkii dhan waxbay u jeedaan, laakiin aniga waxaa u malaynaya dadka dhan inay ila mid yihiin. Laakiin markaa arka qof kastoo wax tilmaamayo, caruurtii oo wada ciyaareyso oo aan wax arkeynin, haddana aniga iyo wiil kale oo ila dhashay besle aanahoo dadka kale aysan nala qabin, aad dareemay inaa aragga aabeelay.
Maxaa ku siiya cabitaan?
Dooqaaga.
Soo dhowow.
Caadi maaha.
Caanaha Sacuudi, borotiin, calcium iyo fitamiin ayaa ku cabbaysan.
Caadi maaha.
Qoyska caba caanaha Sacuudi caadi maaha.
Caadi maaha.
Beerta Daarasalaam waxa ay kuu diyaarisay ab aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Storeka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso abka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruuk iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, soo dhawaada Waayo Arag Podcast. Kusoo dhawaada, waa walaalkiin Sharmaake Abuukar Amiin, Waayo Arag Podcast iyo Hubaal TV. Waxaa marti ii ah walaashay aan jeclahay, Amal Cabdullaahi Amaley. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waayo Arag kusoo dhawow.
Waa dhowahay.
Amal waa aqoon-yahanad aan la holin karin, loo dhowaan karin. Amal taariikhdeedii iyadaa nooga sheekeynayso. Caawa waxaa u joognaa Amal inay aada noogu sheekeyso. Saaxiibada adiga ku taageero, dad badanaa ku taageero.
Aad iyo aad.
In waxaa rabaa ani ay igu soo xirmaan oo isoo booqdaan, igu soo biiraan.
Soo maaha?
Ha, Amal, Waayo Arag Podcast kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay. Waa ku faraxsanaa caawa inaan hortaada fadhiya, Sharmaake Abuukar Amiin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna fariina u dirayaa.
War isii.
Waxaan leeyahay team Hubaal marnaba noo hoos.
La ilaaha illa.
Follow, share, comment, like. Haddaa naga baqiishiin waa idinka guureynaa anaga.
Jah, laa ilaaha illa.
Idinka wax idinku nahay.
Amal, maxaa intaas ka badan kuu sameeya inaad boodbooda ay heeso?
Soo maha?
Amal, xaggee ku dhalatay, abaayo?
Waxaa ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, degmada Awdheegle, Beriire.
Beriire, Beriire beled bilis waaye.
Hanaga sheeginayno.
Maaho? Beriire ani adaa iskale ma horta?
Ani adiga iskale.
Haye.
Yaa kaloo iskale?
Qof kale ma degi karo.
Maba degi karaba.
Wow, inaa Beriire mar isku raacno waaya.
Aad iyo aad.
Beriire aadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xaggaa ku dhalatay?
Xaggaa ku dhashay.
1980 iyo
Sanadka in la isku sheego iskuma ogeen.
Waa la bootiyaa miya?
Haa, markaasoo kale waa la bootiyaa.
Ay, 80-ka iyo 90-ka ma udhexeeyaa mise 70-ka iyo 80-kii udhexeeyaa?
60-ka iyo 70-ka u dhexeeya.
Inta udhexeeya, Amal?
Aniga team 2000 aan ku jiraa.
Maasha Allah, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Amal, arag la-aanta ma ku dhalatay indhaha?
Alxamdulilah, waa ku dhashay.
Maasha Allah, haye.
Waxaana loo sababeeyaa glaucomas.
Glaucomas ma dila af Soomaaliyeeyo?
Glaucoma waxaa waaye yacni indhaha oo pressureka ku furmo oo biyaha ku furmo.
Marka adoo caloosha ku jira ee dhacday wixii.
Haa. Ee dhacday.
Okay, waa ku dhalatay marka?
Waa ku dhashay.
Inaa su-aalahayga dhan horta waa kaa raaligelinaa. Si dhiiranaa inaa ku weydiiye ma rabo. Markaad soo koraysay, goormaad dareentay adi macnaha dareenkaas inaad wax arkin? Aynaa qofka markuu ku dhashay in uu wixii lasoo koraayo, laakiin Amal inaysan indho lahayn goormay dareentay?
Waxaa dareemay markaa soo weynaaday oo maxay ahaatay, Dadkii dhan waxbay u jeedaan, laakiin aniga waxaa u malaynaya dadka dhan inay ila mid yihiin. Laakiin markaa arka qof kastoo wax tilmaamayo, caruurtii oo wada ciyaareyso oo aan wax arkeynin, haddana aniga iyo wiil kale oo ila dhashay bes le aanahoo dadka kale aysan nala qabin, aad dareemay inaa aragga aa beelay.
Familiga laba maa ku tihiin indhala?
Haa, aniga iyo wiil iga yar.
Okay, labadiinaba waa ku dhalateen. Okay, magaciisa aboowe?
Maxamed.
Lajan waa ninkaas maho. Wow. Marka Bariire ma labadiinaba ku dhalateen?
Bariiraa labadeynaba ku dhalanay.
Kadib magaaladan oo Muqdisho oo daaraha dhaadheer ka taagan yihiin goorma soo gashay?
Horta Bariiraa ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay, yacni dugsi quraan. Then waxaa usoo guurnay marka Cadeey. Markaa xoogaa joognay, dugsi hoose dhexe markaa ku qaatay ilaa lixaad. Muqdisho waxaa soo galay 2011-kii.
2011-kaa soo gashay. Qur-aanka ma dhameysa, Amal?
Qur-aanka waa dhameeyey.
Meeqa jeer?
Laba jeer.
Maasha Allah. Yaa macallin dugsi ku ahaa?
Abtigey iyo macalimiin badana iskaba bedeleen, laakiin markaa Bariir jooga abtigey ii ahaa macalin dugsi.
Maasha Allah. Amal qof farxaan hataa farxad badan. Ani maalin waa isla joogno, iga qosol siisaa.
Qof adag soo fariisto oo farxabo oo aan farxinba waa la waayay.
Miya? Waayahay. Amal, waxaan rabnaa hadeertaa, maadaama programkeena uu furfurasho le marooyo, maadaama qur-aankii aad dhameysay, gabar qurux badan oo xijaaban oo lajan ah ee hor fadhido. Amal no hoos, Amal is not easy inaa dhaha aan rabo. Ayad qur-aan inaad noogu furtid, kadib aan sii socono barnaamijka.
Waa noo furayaa. Marka horta qur-aanka Ilaahay, maasha Allah, saa-ida u jeclahay inaan markasta akhriyo. Haddana waxaa jirta aayad oo mar walba haddaa akhriya aa kusoo ceshto i dhiirigeliso. Qur-aanka dhan, maasha Allah, dhiirigelin waaye iyo daawo aayadan. Laakiin waxay tahay, waxay leedahay wax adiga aad jeceshahay inay shar kuu yihiina laga yaabaa, waxa mararka qaar adiga aa neceb tahay inay kheyr kuu yihiin ee dhici kartaa. Marka Ilaahay wuxuu ogyahay waxaan anaga ogeyn.
Waa sax.
Waxay leedahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waa saa sheegtay, waana cajiib. Ilaahay isagaa wax walba og.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxbarashada heerkee ka gaarta ba?
Ilaa heer jaamacadeed.
Jaamacaddaa ka baxday?
Jaamacad.
Jaamacadda maxaa baratay?
International Relations and Diplomacy.
Wo, international relations and diplomacy aa baratay. Jaamacaddee waa taas?
Jobkey University.
Wow, furaha shaqada Jobkey. Maamulkii jaamacadda iyo ka waran ardaydii, ma xasuustaa?
Si fiican. Maamulka jaamacadda halkaana kaga mahadcelinaya, ayadoo ay jaamacadihii aaminsan yihiin inaysan dadka aragga la ama naafada qeybahooda kala duwan ee waxba baran karin, ee soo dhaweysay jaamacadda Jobkey dad badan oo naafo ah. Waan kaga mahadcelinayaa maanta heerkaan ayna soo gaarsiisay, waliba si free ah wax nagu soo bareen. Maamulkooda waa u mahadcelinaynaa.
Wow, keligaa ma ahayd mistiin badan ahaydeen?
Waa badneen.
Wow, isla qalin jebiseen?
Oo isla qalin jebine.
Gabdhii, wiilal?
Gabdhihii wiilal, qaarna way iga horeeyeen, laakiin tiimkeyga waa badneen.
Okay, yaa xasuustaa?
Dad badana xasuustaa. Waxaa ka mid ah dadkaan xasuusto Cabdiraxmaan, Caaisha iyo dad badan, Ismaaciil. Waa badneen, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Halkaana ka salaamaa.
Iskuul oo private ma soo dhigatay weli? Ingiriiska waagi hore la baran jiray.
Waxaa xasuustaa horta hadda markaa arko waxyaabihii la isweydiin jiray. Horta ani markaa joogay macalimiin oo Kenyana wax isoo bareen, school private wax kuma soo baran, laakiin waa dhegeysan jiray. Mararka qaar waxaa arkay qof dhan oo wiil iyo gabar isoo hor istaagaya, conversational sameynaya. Markaas ayuu A girl or a boy? Qofki og wuxuu yahay waxaa weydiinaya, "Are you a girl or a boy?"
Wiil waa tahay.
Markaas haddana waxaa weydiinaya, "Are you Muslim or Christian?" Qofku hadda inuu masaajidka soo baxa ujeedaya. Marka "Can you tell me information about yourself?" camalaa la isku soo jaraa. Marka wallahi bilaa shay cajiib, wax cajiibay ahayd.
Amal xasuusta ama Ingiliis laftirkeega.
Inta banaanka barxadda la isku soo baxo, qof dhan oo aragta inuu hadda masaajid ka soo baxo, waxaa leedahay, "Are you Muslim or Christian?"
Are you Haddeertaan Amal, adi microphoneka wuu ku horyaalaa, iskuulkiina waa kusoo xasuusinaa, anna microphoneka wuu horyaalaa. How are you, Amal?
I'm fine.
What is your name?
My name is Amal maa ku dhaha mise Sharmaaka ku dhaha?
Amal, where were you born?
I born in Barire.
Okay, when were you born?
I born 2002.
Okay, and are you Muslim or Christian?
I am Muslim. Waxaa arkay qaar ku dhahay, "I don't have time." Qof dhana kusoo hor istaag mugta inaa kula sheekaysto diyaar mooye camal ba isku soo jira. Bal maxaa la isku soo hor istaag in la sheekaysto soo maha?
Okay, haddeertaan markaa ku weydiiyo, and how old are you, ina idhaahdo waa silly question.
Has no answer.
Okay, weli lecture ma xifdide?
Aniga?
Lecture about the students ma xasuustaa?
Waxaa xasuustaa lecture oo ka hadlo waxbarashadoo kale, "Education is the key to life" camal aa leeyahay, waxbarashada inay fura maanta oo dhan waa qabanaya wax been iyo runa inta isku soo qasqasto ardada hortooda ka warjo. Wallahi bilaa horta noloshaas nolol mar qaar loo xiiso waaba loo xiiso.
Hadda hal lecture noogu tuur, hal lecture haye, xasuus gal.
Ani badanaa lecturada ma xifdin jirin, laakiin markii oo gabay soo jeedi la dhaho kale aa soo jeedin jiray English ah.
Maxaa soo jeedin jirtay? Haye, gabay English?
English ah.
Ee adaab cadaan ahe.
Waana la beri jiray, no?
Haye, hal gabay.
Waxay ahayd "I salute you, Mom and Dad, Mom, Papa, I salute you wherever you are, for with tender care and love you brought me to this world. You cared for me when I was a small child, and even when I have lost my sight, you continue nurturing me. For that I salute you." Gabaygaas akhrin jiray. Wuu dheeryahay, laakiin intaasaa ka xasuustaa.
Amal, Amal, marka misruux jirta markaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim, gacmaha. Laakiin ani hal mid waxaa aamin ayaamihii kuwa waa cabsan jiray, laakiin waxaa dhihi jiray, horta adi iska istaag, dadka dhan ha isku mashquulin, yacni iska ignore gareeyo, iska soo jeedi. Markii dambe waa bartay.
Waa la qabsatay.
Waa la qabsadaa.
Hadda gabaygaas wuxuu yahay moogtahay?
Haa, hooyada iyo aabaha loo mahad celinaya. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin maadaama aa isoo koriseen, Ilaahayna mahaduu iska leeyahay, anigoo qof arag la ah aa wax isoo barteen, waxaas camal uu ka hadlaa.
Maasha Allah. Amal, maxaa lagugu tiriyaa adi, qof xanaaq badan mise qof farxad badan?
Aniga wallahi horta qofka asaga isma qeexi karo, laakiin aan badanaa waxaa la igu sheegaa marka dadka qaar wareysta oo ilaa iyo dhowr qofood ay isku raaceen, qof markii koo loo jeedo, markii koo la arkayo furfuran waayo aa la i dhahaa, laakiin markii la dhexgalo dabeecadeeda saxda markaasaa la arkaa la igu dhahaa. Iyo sidoo kale qof oo kibir badan, laakiin aan ma iska aaminsan inaa kibir badanahay.
Saasay umaleeyaan dadka. Waayahay, Amal.
Sidoo kale waxaa kaa ilaawa, waxaa la ii maleeya dadka lacagta leh inaa ka mid ahay. Wallaahi, Bismillah, waxaa la igu dhahaa mataqaanaa, lacala qofaa lacag weydiiyey, ama lacag deen ha ahaato ama caadi ha ahaato, dadka qaar i yaqaanaan, kuwa i aqoonin waaba laga yaabaa inay isiiyaan, kuwa i yaqaan, yaa adimaaba lacag waayaba adduunka haddaa adi lacag weyso, waxaa waaye qof oo taajir eh maba jiro, lacagaa leedahay.
Taajir oo egtaa miya?
Walaa inaad mararka qaar waxaa la ileeyahay adiga diblomaasiyadaaba tahay, shaqo inaa weyneysid, inaa lacag weyneysid maba aaminsanay dhahaan asxaabteeda. Marka inaad taajir aa la igu xantaa.
Aa lagu xantaa taajir.
Socodka waa taajir taajir u eg.
Maskiinta iska ah, maskiintan yaroo inta fadhista iska ah, ani taajir miihi, miskiinta cidda iska ahay. Waa kaasaa markaasaa lacag inaan leeyahay. Mararka qaar ani xataa markii la iga badbadiyo waa isku maleeyaaba.
Waa isku malaysaa oo.
Haa, waa isfiiriyaa.
Shaqaday jeclaan lahayd inaad ka shaqaysid?
Wallaahi aniga laba shaqo adduunku jeclahay: inaan bulshadeeda samafalo oo dadka aan codkooda sare u qaadi karin inaan cod u noqdo, oo maxay ahayd dadka aniga iga liito ama qof naafa ha ahaado ama qof iga liito. Markaa kuleeyahay qof ahaan igama liite, yacni inuusan codkiisa sare u qaadi karin, jaanis u heli karin, in codkooda aa sare u qaado, maxay ahayd fariintooda aa gudbiyo, ardayda danta yar iyo agoontoo kale iskuulada inaan waxbarasho u geeyo anigoo kaashanaya walaalo Soomaaliyeed. Marka saasaa sameeyaa. Shaqada kalena waxay tahay aan siyaasiyada ahay, siyaasadaa bartay. Marka waxaa jeclahay mar un in la idhaho Ambassador Amal ama Wasiir Amal, wasiirka arrimaha dibadda.
Aragta mustaqbalka inaad mar naqatid.
Yes.
Waayahay, waxaa ku weydiinaya, idaacadaha ma dhegeysan jirta?
Ilaa waa u dhegeysan jiray. Shaqo kalaba ma lahaan jirin.
Haye, idaacadee ku xirnaan?
Iskuulkaa kasoo baxaa, markaa kasoo baxo, markaa qadeeyo, sheekaba sheekada ay ka daran tahay aan dhegeysan jiray. Laakiin waxaan zaa-id ugu badnaa idaacadda Kulmiye.
Okay, Kulmiye ku xirnaan jirta?
Kulmiyaa ku xirnaan jiray.
Kulmiye maxaa ka xasuustaa?
Wallaahi Kulmiye wax badanaa ka xasuustaa. Waxaa ka xasuustaa adig iyo Cumar Tiijar awarenesska aad sameyneyseen, wacyigelintii hadda ka hor oo afka Soomaaliga kor loogu qaadayay. Markaasaa sa iskugu tootooseen Abwaanguuri, maasha Allah, waa u mahad celinaya. Wallaahi maskax uu leeyahay, iyo idinkana codka saa u saarteena u laxameyseen, inaba caadi ma ahayn. Marka Meeting baan u socdaa oo good governmentiga looga hadlayo, deal baa arrinkaa ku jira, conflictigan soo laalaabanayo waa in solution laga gaaraa.
Maxaa dhehayni?
Sidee u hadleysaa uu leeyahay, ma ogtahay?
Waa sidee madaxdeena u hadlaan.
Waa siday Madaxdeena u hadlaan.
Waaw, caadi ma aha. Xayeysiimaha ma dhegeysan jirta?
Xayeysiimaha waa dhegeysan jiray, inkastoo hadda aan saa-id u xasuusanin, laakiin aabahay Shuuriye Xaaji waa inuu shaaciyo, waa inuu maxay ahayd horta, shir aabahay Shuuriye Xaaji waa inuu shir guddoonsho nikaaxayga shaaciya markay Xaawluul dheheyso warshada isbuunyada Shaakir ayadan la xayeysiinayo. Si fiican u xasuustaa.
Waaya, sheekooyinka idaacadaha ka bixi jira, sheeko aadan iloobin ma jirtaa?
Wallaahi waxaa sameyn jiray sheeko kasta. Telefoon waxaa haysan jiray oo Nokia ah oo markaas telefoonada loogu jecel yahu ahaa. Waxaa ku duubi jiray telefoonka dhexdiisa, waxbaa lagu duuban karay. Adigoo sheekada dhegeysanaya waa kusii dhex duuban kartaa. Dadka Nokia ila soo qaataa yaqaanee. Marka geeraar kasto intaan ka qoro aan habeenkii hadaa rabo fariin ahaan u diri jiray. Markaas le qoftaa maskax badana intee ka keentay? Ilaan geeraarada buugaagta lagu soo qoro maa, ma ogtahay? Hadda ka hor qisaa rabaa inaan kaaga sheekeeya. Waxaa dhacday wiil iyo gabar baa is shukaansanaya. Marka habeen walba waxbuu u sheegaa waxaas, yacni Ilaahay amarkiis. Marka adiga sheekooyinkaas le maa taqaanaa inay dhahdaa umaleynaya. Habeen habeenada ka mid ah geeraar wuxuu usoo qaatay oo buugaagta dhan ay ku qoran yihiin malaha. Markaas waxay dhahay fasalka sideedaada kusoo qaatay dhahda ama buug hebelaa kusoo qaatay. Yacni geeraarka inay soo aragtay ee ku qarxisay. Marka aniga geeraarkan qof kale ma laga maqlay, ma ogtahay?
Waa sax.
I think inuu Abwaan Xayir iyo Abwaan Guure iyo ay sameeyeen. Marka aniga unique i ahaan jiray. Intee ka keenta marka la idhaho, Ilaahay cafiye, maskaxdeydaa dhihi jiray. Adiga maskaxaa leedaha wallaahi. Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay in aniga maskaxdeyda ka sameysto.
Haye, maxaa ka mid ahaa geeraarkaas? Muxuu ahaa?
Wallaahi horta geeraaro badanaa jiray oo kuwa aan ilaaway oo weliba qiimo lahaa iyo kuwa kaloo maxay ahayd ilaa hadda aan xasuusto. Sheekooyinka badanaa horta atriisha waxaa ka ahayd Xaawluul, Marmaryanaa ka ahaan jirtay. Walaalkay halkaanaa ka salaamaya, Agaasin Burhaan, asagana actor uu ahaan jiray, nin jecaaleysan uu ahaa markuu sheekada sameynayay. Marka Geeraar oo Maryan u tiriye oo ayadan ay u jawaabtay ilaa hadda waa xasuustaa.
Muxuu ahaa?
Laba geeraaruu tiriyey, laakiin mid waxaa jira wada ba le ah, isaga dhan hal xaraf ku socdo oo ayadan isla xarafka ay ugu jawaabayso.
Haye, muxuu dhahay isaga?
Abaaye, barashadaadii bukaan baan ka qaadoo, beerkii wadnaha baa kuu barooranayo, bartamaha haweenkii bogamaayo jiifkee, adoo beedka joogoo barbarkayga jiifaan soo baraarugayaa.
Jah.
Riyo been ah weeyoo kaa baaray gogashoo u boqoolay dibadoo bidhaantaada waaye. Bugtadan wadkaan noqon beri hadday ku wiiqdo waad ka baanataaye. Caku booq jacayl iyo ballan ruux intuu galay beeneeyey wacadkii. May baxnaani inan yahay mise beerta caashaqa waan baaba'shaayo bacaadkan ku aasaa.
Wow. Iyada maxay leedahay marka?
Barjeex iyo fulaygiyo baqiilka iyo deeqsiga, bahlaawiya mid caaqil ah, baari iyo mid caro badan, beenlow iyo mid aamin ah, kala wacan aboowe rage, bilyankan ka doortoow, u boqrada naftaydow, wax bay kaa bilayee, bashar kulama simayee, aan bilowno xaajaan, bili aadmi falinoo, bal ku ugub adduunkoo, bilad caashaq hanane, beerka iyo wadnaha bidix, midkeen kuu baxshaayo, beddelkaaga qaataa baxsanow bal ii sheeg.
Jah, anigaad inay dhehaysaa malaynaya.
Soma marka intaas isdhaafsadeen waa xasuustaa iyo geeraaro badan aan waa qori jiray intee keenta marka maskaxdeeda maanta oo dhan aa kuusoo fikiraya taagana.
Jacaylka isku tihiin?
Derisaan ahay. Isku fiican maba la eg ag waayo.
Derisaa tihiin? Walle aniga caashaqa
Wehelkayga weeyaan kiilayga wadnahayga weeyaan.
wiilayga beeriyo
Waa kaas aniga caashaqa wehelkayga.
Ruuxii eed ka sheegtana iskumaba wanaagsani.
Hee. Soo maha.
Warbana ma dhex mari karo.
Aad iyo aad.
Marka jacaylka derisaa tihiin?
Walaalaan nahay.
Qiso jacayl ma kugu dhacday weli?
Aniga maxaa la dhahayay, horta qiso jacayl zaaid iguma dhicin.
Dhexdhexaad iyadoo Pro Max ahayna kugu dhacday?
Ayadoo Pro Max ahayna igu dhacday. Laakiin mar waagaa yaraay ahayd. Dhowr qiso horta igu dhacdaa jirto.
Haye, war isii.
Si falfalaadayna igu dhacday.
Haye, noo kala qodobay. Kow, labo.
Waxaa jiray wiila isbaranay, waa ixtiraam badnaa, maasha Allah. Marka magacaa u dhahay, Muntaasaa dhahay.
Mumtaaz.
Magaca beenta ku qaraabto ahaan jiray. Muntaasaa dhahay. Maalin damba sooma laaban.
Maxaa?
Yacni waa waaye, caadi wuu noo imaan jiray, waxbuu noo sameyn jiray, magacaygu i weydiiyey, Muntaasa aa dhahay. Waa waaye, maalinta kale waxaa ka fikiri jiray magacaaga Muntaas maxaa u dhahday, Amal maxaa u dhiibaysa?
Marka muxuu u baxay isaga waay?
Yacni caadi waa iska dadka si kale uma bixina, waxbuu noo sameyn jiray. Xaafadiya kaga guurna anagana. Nambare iyo waxaasna mala kala qaaqaadana, waa ogtahay waxaa isdhahay marka haa sidii.
Mumtaaz ninkeedu waa maqan.
Muntaas ninkeeda wuu maqan yahay.
Haye, qiso kale baa kusoo martay?
Qiso kale oo ayadana waxaa isoo martay waagaan yaraa la iska dhe markastoo iska yaryahay aniga.
Haddaba waa yartahay.
Haa, Haddaba waa iska yaryahay.
Haye.
Marka aad sanado ka hore ahayd, telefoonka markaa qaadanayay, nambarkayga aa soo samaystay, waxaa jiro dhowr qof aa isla soo sameysanay, ilaa iyo laba ruux saddex aa ahayn, markaas afar aa ahayn. Waxaa is dhahay nambarka shanaad fiiri, wiil ama gabar qofka kaa qabto. Iyo hadduu nambar jiro ahayn, haddaa fiiri wiilaa ku qalday, waxaa dhaha waa kugu soo qalday, sorry. Waa isbaranay. Marka isbaranay kadib, waa ogtahay dadka marka is fahmaan oo ay sheekeystaan aa is aragna imaaneyso. Ani waxaa diidanahay inuu arka dhan maba rabi, sasaa ka qabaa. Yacni markaas waxaa isdhahayay ma u sheegay inaa qof arag la ahay. Wuxuu ka helbay sheekadeyda, waa isjaan qaadnay. Markaasna qad ma isticmaalayn, Hormuud lee la iskala hadlay iyo haddaa xasuusatid Nation Nation waxay ahaan jirtay $3 isaga shubanaya bil walba free. Wax badan waa lagu soo sheekeystay. Marka ilaa markiis wiilka markasta aa kulan saa aa sameyno kan, markaasoo waxaan leeyahay Aniga howlo badana igu furan, waxbarashadiyaa ku jiraa, exam aa diyaarinaya, maalin kasta cudurdaar horta maba la iiga weyn jirin. Inkastoo aniga been la iiga baran, haddana markaas waa ku qasbanaan jiray. Mar dambe telefoonka dhanaa ka dansa, ilaa been hadaa u baran been raad ma lahan waa la yiri.
Hal lugay Leedahay.
Mogtahay? Haa.
Haye.
Ilaa markiis waa iga wada dhamaadeen waxaa sheegi lahaa. Telefoonkaa ka dansaday ilaa iyo dhowr maalin markuu dansanaa uu soo daal, waa iska daartay. 2 sano kadib aa is xiriirina. Markaas, "Walaale, maxaa saas ka waday?" Aniga qof oo arag la ahaa horta waxaa weydiiyey, lacala aniga hadaa kaa soo horbaxo ama gacan ama lug ama araga ama si un qof oo xubin la hadaa kula noqdo kabaran, waxaas maa dhib lahu dheh wuu qaadan lahaay. Xubinta adig kaa maqan ani igu jirtaa ma ogido. Markaas waxaan dhahay ani markaas waxaa kaaga dhuudhuumanaya dhahay qof oo arag la ahaa aa ahay inaan kuu sheegana mara, maadaama marka hore aan kuu sheegin, mar dambe saa kuugu sheego waa aqoon waaye. Waxaas basa wallaahi qaladaa sameysuu dhahay, indhaha adig kaa maqan anay igu jiraan. Marka adi qof oo ma tihid miya oo iimaan leh oo saas ah? Waa ahayaa dhahay, laakiin hadda marka cashira ka qaata, marka kuwa qofka isbarano qacda horeba waa u sheegaa, yacni haddii markaas xiriir iyo waxaas, aniga saasa ahay kana ahay waa kaasaa. Marka inta badanba waa kuu qaadanay, inkastoo qaarkood su-aalo badan ay dadku weydiinayaan. Hadda kahor waxaa igu yaabba badneede wiilba intuu Facebook igu soo darsada aan ka aqbalay, saaxiibadeeya sawirkeyga soo dhigeen qaarkood, Facebook igu soo darsada, waa ka aqbalay. Su-aasha ugu horeysa uu i weydiiyey mataqaanaa? "Assalaamu calaykum Amale, sidee wax u soo qortaa horta adiga?" Waa u sheegay. Marka qoraalka waa qofku wuu ku weydiin karaa, moogta guriga aad joogtiduu yiri, adiga maa ku dhex socsocdo mise waa lagu wadwadaa? Anaa ku dhex socsocdaa dhahay. Timaha adi maa shalnaysatid? Su-aalaha qaar cajiib waa, ma ogtahay? Cuntada adi maa cuntid? Wax maa karin taqaanaa? Wax maa karin taqaanaa iyo sidaa wax u qortaa? Horta su-aal muhiim ah waa, qofku wuu ku weydiin karaa, ilaa wuxuu isleeyahay qofkan aragala dabka soo u gali karaa ayuu ku leeyahay. Laakiin yaa kuu shanleeyay iyo cuntada afka yaa kuu geliyay iyo su-aalo waxaa imaanaya dadka qaar oo aan macquul ahayn oo ahayn logic ahayn ay ku weydiinayaan. Laakiin intooda badan maasha Allah way fiican yihiin.
Wax ma karisaa adi?
Haa.
Baasta, bariis, biskeeti, kalankal, suqaar?
Wax kasto.
Shib iska dhe.
Inaan ku casuuma adaa diiday.
Ma diidin, ma diidin, waa uu soo socdaa.
Soo maha?
Ha.
Ani hal mid la iigu imaaneynin bas. Canjeelada markay noqoto adaa ii duwaayo.
Waa sax.
Laakiin inta kale waa Haa.
Waa kala tuure.
Canjeelo maadaama aanan cunin inaan dubo ma isku taxloojinin.
Canjeero maba cuntidba?
Ma jecli inaan cuno.
Waayahay. Qoraalka see u qortaa, abaayo?
Telefoonka codaa iigu xiran, codkaas voice iPhone-ka waa voice over, Samsung-kan wuxuu leeyahay voice assistance wax la dhaho ama talk back wax la dhaho. Telefoonada aa haysataan xitaa wuu ku jiraa, laakiin idinka ma u baahnidin inaa isticmaashaan telefoonka. Marka ay qoray sidoo kale wuu kuu sheegayaa. Qof markuu fariin kuu soo qoro, Sharmaako markuu fariin kuu soo qoro, wuu ku akhrinayaa. Mararka qaar xitaa hadda application waxaa lasoo kordhiyey oo qolkan anagoo ku jirno haddii aan wax sawiro, wax qolkan ka muuqda dhan ii sharaxayo oo ii sheegayo. Marka codkaasa anaga markasta maqalkeena dhegaheena wax kasta noo ah.
Amaal, hadda haddii la dhaho Amaal maxay u baahan tahay oo laga caawinaa oo garab loogu naqanaa, maxaa sheegi lahayd caawa?
Aniga waxaa dhihi lahaa waxaa jiro barnaamij aa wado arday yar yar ah oo isugu jira 7 jir ilaa iyo 14 jir da-da u dhexeyso, ilaa iyo 15 jir xataa iska dheh, arday da' yar oo danyar iyo agoon isugu jirto yaa iskuul geeyaa oo aan waxbarasho haysanin. Markaan fikiray waxaa arkay horta waxbarasho ay iskuulo oo public ah oo waxbarasho bilaasha laga bixiyo. Haddana markaa arkay caruur tirada badan oo aan waxbarashada haysanin, waxaa isweydiiyey maxaa sababay. Marka Baarisaa sameeyey, waxaa soo ogaaday ardaygan haa iskuulkan waxbarasho wuu ka heli karaa, laakiin uniformki, buugaagti iyo other chargeski, bareegi, gaarraaci, waxaas inuusan heli karin. Marka waxa aan sameeyey in aniga walaalo Soomaaliyeed aan la kaashaday oo aniga aan aqaano qaarkood iga garab siiyey ardayda qaar. Hadda ilaa iyo 10 ardaya ii joogto oo iskuulada noo dhigato. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Sanadkii horaa bilaabnay 2023gii. Ardayda qaarkood xitaa waxay kasoo muuqdeen kaalmaha hore, niyadoodan aaday u wanaagsantahay, aadayna u faraxsan yihiin. Marka walaalaha Soomaaliyeed dhammaan waxaa ka codsan lahaa inay ka qayb qaataan arrintan oo ardaydaas ee wax taraan. Sanadaha u dambeeyo ardayda wax barataa muhiimadda la siin doonaa. Marka aan ka wada qayb qaadano farxadda ardayda. Ardaydaas aan niyadda u dhisno. Cunug kasta oo wax barto, mustaqbalkiisa heer gaaro beri, anagana sharafay noo tahay haddaan nahay walaalaha Soomaaliyeed dhammaan. Sharafay noo tahay. Marka aan ka wada qayb qaadano, qof walbana ha ka qayb qaataa leeyahay.
Wow, waaya.
Caawinta ardaydaas.
Marka adaa lagula soo xiriira?
Haa.
Waaya. Haddii lacalla qof aad guursan doonto, maxaa ku xulan doontaa?
Aniga wallaahi su-aal waxa i weydiiso adag, ma la dhihi karaa? Aniga horta hal mid, qofkan way jiraan dooq hoos aan leeyahay, laakiin waxaan ku guursan lahaa qofkan inaan isfahmi karno, number one. Qof kasto aan dadka iskaga dhownahay aan isfahamsannahay waa qofkeyga. Inuu naxariis badan yahay, marba haddaa isfahmi karnaan inuu naxariis badan yahay waa ogahay. Inuu karti leeyahay. Qofka waxaa ku xulan lahaa kartidiisa iyo qofnimadiisa ayaa ku xulan lahaa. Inta kale wax iska waxa waaye normal eh. Waxaa dhihi karnaa qof dheer, qof oo dhisan oo U maleysid inuu gym qaado kale, yacni zaaidna aa iskaga waalinya.
Gym qaado.
Dad waxaa jira gymka intay qaadaan zaaid isaga waala, ma ogtahay? Qof cabirka ma loogu talagalay la isdhahayo. Laakiin ani sidoo kale maadaama ani aa cadahay, qof madow.
Waa wareey, haye, baxraa lagu jiraa, haye.
Soo maha?
Ah.
Inkastoo hadda ani maadaama asas jeclahay, haddana haddaa arko qof cad aan isfahmi karno, wax walba ii ah, maku diidayo. Yacni ma dhahayo qofka nin cada ma rabo, nin saana ma rabo. Yacni mararka qaar waxaa ku xukumo 100 shay haddii qofkan aa ku nici kartid, waxaa jira hal shay aa ku qaadan kartid, mar walba uu kugu soo dhaweysan karo. Marka aniga muhiimad waxay tahay qofka inaan isfahmi karno oo karti iyo qofnimo leeyahay.
Okay, intaasaa muhiim ah.
Haa. Sidoo kale dhaqaatiirtan zaaid u taageersana iyo siyaasiyiinta.
Ayagaa dhankooda u badan tahay.
Dhaqaatiirta markaa dhahayo, guri waa laga xanuunsan karaa guriyaasha qaar. Yacni tusaale ahaan markii intaan dhaqtar la aadin, qofkaaga first aid uu sameyn karaa, gargaar degdeg uu sameyn karaa.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa gabadha markay xanuunsato kale, qof kasta oo qof dhakhtar ah uu guursado wuu ka daryeel badan yahay qof kale. Haddana saas ay tahay, mararka qaar dhanka dhaliilaha marka loo fiiriyana dhaliilaha iska jiro. Marka ayaga xataa muhiim ah, laakiin inaan isfahmi karno oo karti iyo qofnimo leeyahay ayaa muhiim ah. Oo marka la arko Amal qofkeeda waa qof aan caadi ahayn waa la dhahaa.
Intaasaa muhiim ah. Waaya. Sidaan adiga ku ahay haddii lay ogaan lahaa.
Hee, afkaa juuqda gabila ama kaaga dartiiba Soo maha?
lala wada ilmeyn lahaa. Intaas la joognay maalmahan ah hoolaha isla heeheynay, waxaa aad kaaga dhex guuxaya heesaha qaraamiga ah. Waa dhegeystaa miya?
Heese kaleba ma dhegeysto ani.
Reere qaraamiya tahay, waa kugu dhex duugan yihiin.
Ani qaraamiga markaa jecel inaan dareemo rabo xataa qaraamiga dhegeysta.
Okay, lacala markaa jecel inaad dareenti rabto, heesta dhegeysataa?
Ma xifdisani, laakiin hees waxaa jirto aan aad u jeclahay.
Tee way taas?
Waxaa la dhahaa heestan oo Dhakhtar bay suukiin qoray, adna weli ma dhaadane. Heestaas aad u jeclahay.
Hadduu dhugato geel qalo ma dhadhamiyo geeda uu dhalaasha rabtaaye.
Ana cudurkani u dhacay.
Maladhayahaygay calaf lagama quuste, maladhayahaygay calaf lagama dhunte.
Kitaabay sukiin dhigay. Waxaa weliba zaaid ah ugu jeclahay Haa, waxaa markay dhehe uu dhahayaa jeclahay: sida ruux dhalaano hurda looga dhaartaan, hadba dhinacyadiisiyo wadna kugu dhaweeya, sida wiilan dhalaybaan ku dholdhooliyaayo, dhabta kugu hayaayo, dhibta kaa ilaasha.
Maxamuud Hebel Burci.
See waay?
Run inaad Markaasaa daarana horaa jecelka dareemaya.
Heestaas. Ma aqaan walaahi, heestaas waxba iigu dhex duugana umaleynaya. Heestaas waa jeclahay aniga. Heesaha badanaa heesaha qaraamiga jeclahay aa dhegeystaa.
Heestee kaleetaa jeceshahay oo kugu soo dhadhacaan?
Way jiraan heeso badan oo aniga igu soo dhadhaco. Ani badanaa heesaha oo waxaa dhegeystaa ee nimanka qaadeen.
Kuwa nimanka qaadeen.
Haa, iyo kuwa naga qaada xataa waa jeclahay. Heesaha Khadra Daahir oo kale. Fanaaniinta gabdhaha waxaa u jeclahay Khadra Daahir, Xaliimo Khaliif, heesaheeda waa dhegeystaa. Adi gabdhaheena maasha Allah badanaa waa dhegeystaa.
Waa gartay. Heestan hadeertaan oo maxay ahayd, haddii ay dhabkaa tahay may ahayd mise hees waxaa jirta hibe ay leedahay oo mar aa qaadaysay aan maqlay?
Tee waay?
Haddii ay
Kalgacaylku waa qani, caashaqa kaa qaraweyn, quruxiyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga. Labada isla qaadana qalbigooda kama baxo, labada isla qaadana qalbigooda kama baxo, waxaan inaga kaa qabaan ku quuri maaye, waxay aniga kaa qabaan ku quuri maaye. Qumanoo ujeedada waanada adoon qubin, sharmoo ujeedada waanada adoon qubin, soo dhaweyn qalbi furano oon qoonsi baanay, geestaada ilaa qabo. Maxaa sugaya ila qaban?
Jah, Waa hayaaba, cajiib waay, cajiib waay.
Ninka la qaadaya wuxuu leeyahay: allow yaa haween qura uurkayga qala oo qudha oon layga jarin, qurumaha ku nool dhami u yaraa garta u qaat.
Walaalay, jecel socdaa tahay adiga no. Maxaa la dhahayay hees oo abwaan Xirsi Dhuux uu sameeyey oo hooyo loo qaadan waa kaa maqlay. Heestaas waa jeceshaa miya?
Abwaan Xirsi Dhuux heesaha uu sameeyey dhan waa jeclahay. Waan ka codsan lahaa in hees Amal uu soo sameeyo.
Hees Amal.
Oo weliba Amal kasta maahane, aniga ii gaara, sababtoo ah hees kasta uu sameeyey, saddexda hees hadda ugu saameynta badan waxaa Hogaamiye, Nacabka ku Gaardi iyo heesta Hooyo. Heesta Hooyo maalinta haddaanan qaadan, I think 30 mar inaa qaado se isaga joogo hooleyga markaa qabsanayo, waxaa arkaa heestaas inaa ku qabsado. Yacni heeso badan oo hooyo loo qaado way jiraan. Marnaba ma laga daalaya in hooyo hees loo qaado. Haddana saas ay tahay, heestan si gaara u jeclahay, saameynayna igu leedahay. Waxaa waaye Ilaah hooyadeena hanoo daa. Hooyooyinkeena waxay noo soo qabteen markaa aragno, hees i ka badan ay mudan yihiin. Marka
Heestaas maxay ahayd?
Hooyoy, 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 howsha gurigiiyo tan hagaagtay, heerka nolosha aad isku hayeeya ku heli karaa, hanadkii dhashaba adahaba oo hoosta geliyeeya ku heli karaa, ya ku heli karaa, adahaba oo hana bara oo hoosta geliyeeya ku heli karaa, adaha garli hooyoy, dhasha horumarin hooyoy, u horkacayeeya ku heli kara, ya ku heli karaa.
Hufan wacan iyo hooyoy, hanan qurux badan hooyoy, ada hooyoy soo hagaajo, hoyga keeneya ku heli karaa. Ada hooyoy soo hagaajo, hoyga keeneya ku heli karaa. Hufan ceebla ayaa ku heli karuu leeyahay.
Waaw, yaa heli kara? Qofkii hooyadiisa ee u nooshaa inuu ka duceystaa roon.
Aad iyo aad.
Qofkii hooyadiisa geeriyood sideedoo kalena in Ilaahay Naxariisto janno uu uga baryo.
Ilaahay naxariisto. Jannadan uu idinku kulmiyo.
Ah, hooyo lama helaan waayo, qofkii nasiib leh unbaa hooyadiisa hadda u noosha.
Aad iyo aad.
Amaal, haddii aan kula kaftamo, maxaa adduunkan kusoo kordhisay?
Aniga adduunkan maxaa kusoo kordhis markii la dhaho, maxaa dhihi karaa talo? Maxaa dhihi karaa inaa adduunkan kusoo kordhiyey? Walaa wax badana kusoo kordhiyaa, shukaansigaa badsaday.
Ah, marka adduunkan shukaansiga kusoo kordhisay.
Shukaansiga tirada badana kusoo kordhiyay. Waxaa umaleynaya horta inaadan wax badan shukaansi jirin.
Ah, waayahay, waxaa ka weydiinaya war lagu dhaho warkee u nacabta?
Aniga ani in been la ii sheega u necbaha.
Maya, waxaan rabaa war lagu dhaho, qofka erey uu ku dhaho, ereyga u nacabta.
Erey uu idhaho, wallaahi bilaahi, erey qof uu idhaho aniga malaha waxaa ka xanaaqaba ma arkina umaleynaya.
War aa dhibsanaysid in lagu dhaho aa nacabtaa ma jiraan?
Wallaahi ma xasuusta hadda.
Wax ku dhibaa ma jiro?
Maya, hadda ma
Kuwa hadda kahor aa wareysanaya ma xasuustaa, waxaan dhahay wax lagu dhaho maxaa u nacabtaa? Wuxuu dhahay weligaa ma ciilaysid. Marka adaa hadda war lagu dhaho.
Ani hadda ma dheeraanays waa la idhahaa, laakiin ma necbi. Sababto ah gabar haddii iska calkaa galaa, ha gaawanaato, gaduudanaato, ma la dhihino.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma dheeraanaysid waa la idhahaa. Sidoo kale wax badanaa la igu dhahaa, laakiin ma necbeysto. Waxaa kelmadaha kelmado badanaa aada iska jiro oo lagu dhaho mararka qaar waxaa jiro ma necbeysto, laakiin waa la yaabaa. Waxaa jiro Ceylon aa tagay hadda ka hor iyo meelo badan oo aad tagay. Adi mar dhawaa u dambeysee aan kaaga bilaabo meed waxaa u dambeeya kan lasii wadaa u dambeeyay.
Kan la sii
Daraad wiilaan soo qaaday bajaaj, markaasuu saa u socon wuxuu yiri, "Gabadhaan ma xanuunsan tahay?" Mayaa dhahay. Ma xanuunsanaa dhahay. Marka saaxiibtay ila socotay, okiyaalka maxay u xirantau dhahay. Xarago waayaa dhahno. Markaas waxuu yiri, "Xarago maahane, okiyaalkan dadka ay indhaha xanuunayaana xirtee." Marka isaga inuu ogaado rabo, ani asagaa la yaabanahay. Marka Ma xanuunsan tahaydiyaa la yaabanahay, ilaa aniga waaba caafimaad qaba mogtahay.
Waa sax.
Saylona tagee, waxaa dadka dhan meesha waa lagu kala firaaqeyna. Horta Soomaalida naxariisay ka tahay, alxamdulilah, laakiin waxaa la Allah, make up ma rabtaa, ma isqurxine adaa wax yacni ajira. Waxaa xasuustaa in la isku dagaalana waa dhihi karaaye oo anaa fooneynayo timaha ama anaa make up u marinaya camal la dhaho oo make up badanaa ma marsado, laakiin cilaan camal markaa saarana qof walba inuu aniga ii saaro waa maxaa yeele mataqaanahe ajir inuu iga helno.
Wow, maasha Allah.
Marka ani ma aaminsani, ayaga waxay leeyihiin ajira ka heleynaa, anigana waxaa aaminsanahay sida dadka kale marka loo ay u imaadaan loogu mariyo camal le inaa aniga ahay. Marka waxyaabo badan hadda ani waxaa adduunka u necbahay, haddaa soo xasuustay sheekadana kusoo xasuustay. Inaa ishukaansaneyno inuu dhowo guursana ajira kaa raadsanaa.
Waa nacabta.
Bismillahi raxmaan raxiim, xanaaq ma ii dhibnaa macnaha gabdhaha kalaa lamid ahay, waxay sameyn karaan sameyn karaa, haddaan wax aaba iska faanay, haddaan wax ka badanba aanan sameyn karinba. Marka ajirka Muxuu iga raadsanaa?
Waxba iga raadsan.
Marka saasaa u necbaa adduunka ereygaas in la igu dhahaa.
Maxaa kuugu yaabka badnaa?
Walaa wax badana igu yaabka badnaa oo saa-id u badan. Marka sheekooyinka way iska tiro badan yihiine. Hadda ka hor iskuulaa dhigan jiray, markaasaa macalinkeena, Ilaahay kheyr ha siiye, Anaga wax na soo baro, weliba maamulo noo soo ahaa, wax noo doonay refreshment camal ama wax oo la cuno, casriye camal ama subaxii ahayd ade afbilow ay dhahaan reer Xamarka.
Waa sax.
Oo noo doonay gabadh uu ka doonaa. Marka waxay dhahday, "Haye, yaa u wada camal ilmahaas wayna ogtahay, ma ogtahay?"
Macnaha ilmahee?
Ilmahaas Gabdha dadka ardayda araggala.
Ah, wadaa u dhahay.
Inay kugu taartaa ma ka baqaysid miyaa dhah.
Ee dhahde macnaha aragli ma la isku daartaa?
Ayada waxay aaminsan tahay waxaan daqar ahayn in la isku daarto.
In la isku daarto. Haye, taas kugu qosol badneed, kugu yaab badneed.
Marka wallahi markii looga sheekeeyey aada u yaabay. Layaab badan way jiraan, laakiin taas markaa soo xasuusto wallah waa yaabaa. Hadda waxaa dhahay inaa ku waa kula kaftama, inaa kugu daaran maka baqaysid miyaa dhaha mararka qaarkood. Marka taas ay ugu yaabka badneed.
Amal, waxaan ku weydiinaa, qof ma jiraa dhib kuu geystay oo caawa fursaddan intaa uga faa'iidaysano aa cafinaysid?
Walaa ani hal midaa u sameeyaa horta. Weligay ma seexan ano oo aan qalbigayga nadiif ahayn, ma seexan.
Qof marka dhib kuu geysta ma jiraa maalin oo qofkaas inuusan ogeyn laga yaabaa?
Maya, qof dhib oo aniga hadda aan xasuusto ii geystay oo dhibkaas aan meel ugu qoray ma jirto. Wahaa bini aadana waa la isdagaali karaa, ilkii carab waa isku dhow, waa isqaniinaa, mana kala coloobaana la yiri, Mogtahay.
Sax.
Marka dadaa wax isku dhinnay oo isbaabi'inay hadday rabaan way jiri karaan. Haddana saas ay tahay bartaasaaba isku cafinaabo. Anoo wax qabo habeenkii ma seexdo.
Qof ha dulmisa ma jiraa?
Aniga ama la idhaayo iska og, laakiin inta hadda aa xasuusto qof aan dulmiyey oo dulmi cad ah kumaagi ma jiraan. Laakiin fursaddan waxaa ugu faa'iideysanaya qof kasta oo aniga wax iga tabanayo. Aniga waa iska kaftan badanahay. Waxaa laga yaabaa kelmad aniga caadi ila ah, laakiin qofka kale ee saameyn karta inaa ku dhahay. Waxaa laga yaabaa hal midaa tan kale aa ku xumaay, xiriirinta ku xumaay. Ani haddii qof kasta hadaa telefoon aa iga soo wacda aa kaa qaban waaye, ii xanaaqin aan lahay, dabeecadeeda waaye, iskee cafiya.
Waayahay, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Aragga ma lagu fiiqi karaa dhakhaatiirta?
Aniga haa, waa la ii fiiqi karaa. Mar dhow Ramadaankii ugu dambeysa aa dhakhtar tagay. Dhakhtarka wuu farxay markuu arkay baaritaanka natiijada kasoo baxday. Markaasuu dhahay waa lagu fiiqi karaa. Laakiin saas ay tahay aniga hadda sidaanaaba kasii jeclahayba, oo hadda waxaa aaminsanahay inaysan waxba iga maqneen. Wixii dhagaha iyo gacmaha iyo lugaha ka qaadanayaba badana aaminsanahay marka.
Ilaahay.
Laakiin haddana saas ay tahay, nimcada Ilaahay lama diiday. Haddii aan fursad u helo in araggayga la ii fiiqo, waa jeclaan lahaa inaan wax arko.
Maxaa hortaagan?
Yacni hadda wax gooniya hortaagan ma jiro, laakiin anaa waxaa aaminsanahay Soomaaliya inaan waxba lagu qaban karin. Aaminaadeedii saas noqotay. Inkastoo dhakhaatiirta ay sheegeen in wax lagu qaban karo, ay rajo fiican leeyihiin, xataa haddaysan 100% noqonin, 50% ama 70% inaan wax arki karo.
Waayahay, hadda intaa isla joognay mar leerarka podcastiga aa qabanin la bedelayo, waa dareemaysa, waa dhehaysay kalarkan kii hore qurxonaba, see ku dareemaysa?
Iftiinka waa dareemi karaa, iftiinka si fiicana ugu jeedaa. Waxyaabaha qaar qof bini'aadam markuu soo hor istaago kale humaagiisa waa arki karaa. Caadi iftiinka kal iyo laaba ugu jeedaa, yacni ma iga maqno xagga iftiinka.
Maasha Allah.
Kaliya kalaradaas markii oo madowga iyo cadaanka iyo jaalaha iyo waxaasan kala saari karin.
Laakiin waa dareemay in wax la iftiimay iyo wax in mugdi yihiin.
In wax iftiimay. Nalka gaduudkoo kale marka la daaro waa jeclahay. Nalka aa ugu jeclahay waa yacni indhaha makaa dhibaayo. Buluugoo kale xataa sidoo kale indhaha kaama dhibaayo, waa u fiican yahay indhaha, way u fiican yihiin, ma ogtahay. Laakiin nalka fuulka ee waxaa indha xanuuna ka qaada.
Hadda Podcastiga haddaa markaa leerarka bedelayna, gaduudka markaa aragta, alla qurux badanaa.
Jawigaana deganaa.
Sidaasaa ku dhaafnay. Cajiib waaye. Haddii aa humaaga qofka aad dareemaysid, qofka ku hor fadhiya ma tilmaami kartaa hadda?
Qofkii hor fadhiyo?
Sharmaake ma tilmaami kartaa?
Sharmaake horta markuu istaago qof Wuu dheer yahay, laakiin markii la fiiriyo ma u malaynaysid inuu dheer yahay, wuu isku jiraa.
Waa isku jiraa.
Haa.
Muf baraawo miyaa?
Ya, okay, ani xataa saasa u maleeya. Sidoo kale waxaa ka aaminsanahay waxyaabaha aa qiyaasta ay tahay in gar uu leeyahay saas.
Waa sax, aha.
Aan ka aaminsanahay.
Maxaa kale?
Markii oo si fiican aa ku fiiriyo, yacni aa ku fiiriyo, ku dhaha, ku qiyaaso, ila tihi dadka timaha jilcan leh.
Hal iyo eber waaya, waa gaada, haye.
Marka saasaa aaminsanahay, intaasaa ka aaminsanahay.
Haddaa tinta gacanta kaa taabsiiyo, hore kaa sare.
Soo ma?
Ha.
Tinta dadka timaha jilcan leh inaad tahay maba aaminsaniya.
Ma ihiba, waa saxan tahay.
Haa.
Haye, inaa qof caddahay, inaa qof madow ahay.
Kale intaas waxaa kugu sima waana caddahay, gabdhaha dooqooda waa tahay marka cadaanta laga reebo, sababtoo ah nin cad waxaa la yidhi gabar kastaa kula leh. Waa kaasa.
Gabar cadna?
Gabar cad yaa iska lehe. Anaga Ayaantan suuq waabana laga xire.
Ani leh. Yaa idinku haysto?
Madow fajiye.
Kuwiinku baado imaa kugu haystaan.
Haa.
May, laakiin caddaanta caddaantii beriir waay.
Soo maaha?
Ha, ciyaar ciyaar maaha.
Laakiin cid og male, hadda waa isku qasanta tii bariira iyo tii madow fajiyaha.
Waa la kala kasaa, waa la kala kasaa, waa la kala kasaa, waa la kala fahmaa.
Kuwiinku boodada. Soo maaha?
Qolaa lagu xiraa qofka, 7 maalina lagu heenaa. Asoo madow kasoo baxaa qof.
Marka adig qofka ee gabdhaha qaadanayeen tahay marka laga reebo Marka laga reebo cadaanta.
Niyadda hay dhisanya.
Sidoo kale gymkana waa badsataa umaleyna, codkaaga ka dareemaya.
Gym qalbiga ka qaada.
Walaahi.
Ah,
Macquul maaha laakiin.
Hadda zaaid aa u buurinaya, ka waran qof buurinaa ku hor fadhiya adig.
Maya, sidaada kale buurnaanta marka laga soo tago, qof dhisana inaad tahay aa ka aaminsanahay.
Aaminsan tahay. Waayahay, gabagabaa maraynaa abaayo. Waxaan kaa codsanaa inta fikirtid laba heeso cajiib ah noogu soo xir boodhkastigan adi xir.
Laba heesoo cajiib ah, heesihii hore.
Heesihii hore le. Horta Heesihii hore intaan gaarin, laba xabo kuwan hadda cusub oo Sharma Boy ma dhegeystaa?
Heesihii dambe.
Yeah.
Sharma Boy.
Ha, ani asaa taageera.
Walaahi Sharma Boy samigaa waa ku taageera.
Sharma arki Allah, ninkaas asaa taageeraa, magaciiga uu wataa.
Saas miya?
Ha, ma dhegeystaa isaga?
Waraa waa iska baraa, waraa animaali igaaraa, waraa Sharmaka Abukar Amiin, waraa waa kuraraa, waa kuwaraa, waa iska baraa miya?
Waa 20 jir.
Ka adag bir.
Noocaagoo kaloo dhahaa wir.
Ciyaalkaagoo dhan ii soo dir, Xamar imo, waa kaasaa wir iska jir ma.
Ah. Sharma Boy mid kaloo ka heesaa caadi u tiiday.
Walaahi Sharma Boy ani heesihii heesaha ma dhegeysto oo rapka ah, laakiin markay ay Sharma Boy ay noqoto.
Team Sharma.
Haa, team Sharma marnaba noo hoos, waa iska jecel, waa iska jecel marka markii oo mood aanan ku jirin oo iska faraxsanahay, iska boodboodaya, heesahaasa iska dhegeysta.
Ma Ma maqashay team Sharma marnaba ma jabaan, waxay joogaan ilaa ma tabaan, Ruuxay jabiyaanna lama kabaan.
ilaa ma tabaan. Ay. Lama kabaan waay.
Waryaa cawaan.
Wallahi bilaa waxay disantahay, caadi matiide.
Samigii caadi maaha.
In dhaga lagu geliyo waay, kadibna heesaha Ah, lagu daaro.
Aboodboodo. Waayahay, laba xabo qaraami ah.
Laba xabo qaraami ah, okay. Sukorta heesaha Khadra Daahir ana waa jeclahay ilaahay amarkiisa.
Hadduu bayr ku qaybsamo barban.
Maya, taas waa ka baxay.
amal ku siin laa. Taasna iigu dar, waa rabaa.
Maya.
Ya.
Laba hees haddii la dhaho, waxaa qaadi lahaa hal hees oo heesihii dambe ah iyo hal hees oo kuwii hore ah.
Haye, war isii.
Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay, miirkiyo qulubtayda adamanka sii raacay, muxubiyo adan heedhe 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 kugu habay macaan loofa kuma magaye kowdhe, marwaan ku ahaan fiican, ismacnayntu maaqaan oo anigu maaqaan markii aadi doonayso oo aadi doonayso, hadeer aadi doonayso, waan ku muraad fulinayaa.
Waan ku
muraad fulinayaa. Dhag dhag waa dhag ya.
Anaa Sacuudiya.
Waa dhag dhag.
Xamdi Bilan meeno?
Aad iyo aad.
Xamdi Bilan.
Hees kaloo ayadana waxaa jeclahay, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhoorqaday ondheef ondheefayn, dedegiyo labadaba hawli kama dhammaade, nin waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, ana dhaawacaygii jacayl dhidibkaastaan la dheeldheelayaa.
Maxamed Suleymaan Tubeec.
Tanaaba ku fiicana, ma aragta inaan heesii hore isku heesii dambe heesihii dambe ma isku fiicnin.
Wax aa ku xun tahay ma arkin yaa anahay Baxrayn. Wax aa ku xun tahay maba arkin. Hal midaa kaa codsanaa, kadib waa xiraa heesta hadduu beer ku qaybsamo.
Hadduu beerka qaybsamo, ereyada qaar ma aqaani.
Dhib male, laxan kale ku dhamaystir.
Fanaanka qaada.
Laxan kale ku dhamaystir. Hadduu beer ku qaybsamo isku dhex karis ka dhig.
Soo maha, dad badanoo waxaa jira ani aad taageero u ahay, halka aan ka salaamayo oo faar igu soo qabanayo, ma ogtahay?
Hayaa ka mid ah?
Macruuf Xaaji.
Kow, Macruuf waa taageertaa?
Bismillah, number one. Waxaa adiga iyo Macruuf iyo waa idin taageeraa. Sidoo kale waxaa taageeraa oo halkaa ka salaamaya Bisle Xasan Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo ku magac dheer Bisle, ee social mediaha caanka ah, inaad taqaanid oo umaleynayaa. Marka intaas iyo yaan ka tagin saaxiibkay Burhaan Diini.
Cali Aadan saaxiibkaana?
Cali Aadan waxaa waaye ninkaas lafa hore waaye horta. Maba waxaa waaye Ah, almacrifatu alqadiim waaye.
Almacrifatu alqadiim. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka dad badan oo aan taageera jira, Bashiir Maxamuud oo kale. Marka Macruufa wuxuu ugu soo qaban karaa, faar ugu soo qaban karaa. Marka tiim asagana qaraamiyo ku jiraa, moogtahay?
Ay, qalam jalam.
Haa, qalam jalam ayaan dhan challengegaasa socday.
Maho.
Haa.
Bashiir Maxamuud hadda kahor waa beriyo degay, mogta?
Haye.
Marka maalintuu degay habeenkii areer waa beri 8 sac habeenim daaqad usoo gargaraacay, kob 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 kob. Daaqad wooyaa, wuxuu albaab la gargaraaca la arki jiray, daaqada maxaa waaye? Waa beri wuu cusub yaa. Marka uu gobolada ka imaaday ahayd, yaa waaye uu yiri. Markaas wuxuu dhahano yaa waaye. Markuu dhahay reer waa beri, waxay dhaheen Ustaad Bashiir. Dabmayaasha. Ah, wuxuu dhahay marka dabka 8 sac habeenimo la raadinaya maxay tahay? Saaxiibkay Bashiir saasaa ku xasuustaa.
Waxaa ku xasuustaa agaasimo waay hadda, agaasimo Bashiir waxaa ku xasuustaa wuxuu dhahay dadka horaha loo sii lumiyo, waa lasluminaa camal mararka qaar. Wallahi boostiyada uu sii soo dhigo waa ka helaa.
Waa la luminaa dadka.
CBB horaa loo sii luminayo dhahay. Marka
Heesta marka hadduu beer ku qaybsamaa ku xireynaa, ma ku bilaaba mise?
Hadduu beer ku qaybsamo, barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kaagana waan la bixi laa, waa bolidhiguye kalama baqayleen, nafta laba bahood noqon barhkagan ku siin laa, biyo oo haddaad xawaysana bisinkaan ku dari laa, bildhantada faataxo boodboga dhigi laa, ilaa waxaan baryayaa adduunyada baraariyo barqad inaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaa, jannada sharmo ku baridaa.
Amaal inaad ku Baridaa, amaal inaad ku baridaa, abaayo caadi ma aha. Waayahay, gabagabaa marina abaayo Amal, Amaley.
Haye.
Amal miya?
Sharma ka sharma. It's not easy.
Amal miya?
Yes.
Amaley,
Reer Waaberi maa noqotay?
Amaley may ku dhahan?
Ee dhahan. Ama Amaal.
Amaal.
Amal dhan ma laga helaayo.
Ah, af Maayga see isku tihiin?
Afmayga macalimada ku ahay.
Yah.
Macalimad.
Ad maabsas ii galoy.
Macalimad.
Haye.
Intee ku dhashahee? Beriire.
Saddex maahmaah oo af Maayga kaa rabaa.
Iyo abo, saddex mahmah oo afmaay ah, ilaa noo fududeehe.
Aamiin. Haye, sorry.
Walaagii la sheego walaa ka jira.
Walaagii la sheega walaa ku jira miya?
Haa, wixii la sheega waxbaa ka jira.
Walaagii ka jara walaagii la sheega walle ka jara.
Haa.
Haye.
Walaa ka jira maa la dhahaa.
Haye, kow.
Okay, number two waxaa waaye dohay kii walkin tarawhay.
Doohay doowalkiin taraaw haay.
Haa, dohay doo walkin tarawhay.
Labo, haye.
Soo maha? Number 3, qofta maxaa u maleysa adi?
Ciyaar ma aha, Amal.
Naar hoob galaas teamboy.
Naar hoob galaas team boy.
Haa.
Ee waa iga badisee.
Soo Haye.
Hal xujaa ku raacinaa marka. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid.
Kal dhigdhigaya.
Waa hal xujaa ku raacinaa. Walaagi ani ka ere waaba ka eray, wala an king erna erti ma in erti hoo erin erle ka eri faday.
Walaagi ani ka ere waaba ka ere, walaagi ani ka erne ma i erte hooba are erle ka ere fade.
Haba ka yaabin.
Soo maha?
Waa soo dhaweysa, laakiin walaagi ani ka ere waaba ka eray.
Waa saxay.
Haye.
Waa saxay, ku celi, waa kaasa.
Walaagi ani ka ere waaba ka eray, wala an king erna erti ma in erti hoo erna erle ka eri faday.
Walaagi ani ka ere waaba ka ere, walaagi ani ka erne erte ma i erte hooba ere erle ka ere fade.
Waa soo dhaweysa, khataraa tahay.
Saxay.
Ha, may, waa soo dhaweysay.
Soo maha?
Ha, khataraa tahay.
See waay?
Saddex maahmaah oo reer Xamara lagaa rabaa.
Reexa mara. Saddex mahmaah oo reexa mar ma la yiri alla daraada si fiican u aqaan. Luqluq marow laazim laamiga.
As imaaha.
Haa.
Luqluq maro.
Laazim laamiga as imaha.
Kow, haye.
Geel indha kuul Maxaas kasaa kurtunkuu kurkurugtaay.
Geel indha kuul maxaaska kasaa kurtunkas kururugtaa. Haye, hal kale.
Maxay ahayd horta? Allah, waxaa xasuustaa laba qaawan, laba qaawan isma qaad, soo ma ahayn?
Ha.
Marka ayaga maxay dhaheen?
Laba qaaban.
Waa isugu toostay.
Laba qaaban waa u toostay.
Haa.
Waayahay, waa gabagabeynaynaa, Amal. Podcasti qofka imaada isaga xira.
Wariye.
Waa ku nastaa ani. Ha, wariyinimadaada la rabaa in la tijaabiyo, inaa xiritaan samaysato.
In adeero wariyaal badana asxaab la ahee, anaga waxaa shaqadeena ku ciyaarta amaana la dhahaa, waxaa laga yaabaa in shaqo joojin lagu sameeyo hadda aan wariye noqday.
Maya. Maya. Maya, maya, inaa khatar tahay aaminsana ani.
Soo maha?
Ah, haddaaba af Ingiriiskii what's your name Kwandus, khataraa tahay.
Anaa ku dhahay. Anaa ku dhahay haddii aniga aa wariye noqdo badanaa mayga iska dhigaayo.
Haye, mar haddaa meega qabto dhiga waryaa ma aad ii sheeg. Fadhiga ka kaca waa Sharmboy. Haye, tookadaada probable.
Maxaa sameynaa markaas?
Xiritaan sameey. Guud ahaan intaasaa kusoo gabagabaynana Waayo Arag Podcast, Hubaal TV aa nagala socoteen. Cadaawa duubayey, Salma Soondiga fadhiday, Amala la wareysanayey, Sharmaa kaa wareysanaya. Nabadgelyo.
Maya, dadka dhan ma la sheegaa, adile lagu sheegaa.
Haye, waa ogola.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa Waayo Arag Podcast. Waxaad nagala socoteen Hubaal TV. Waxaa barnaamijka daadihinayay walaalkay Sharmaaka Abuukar Amiin, aniguna marti ayaan ka ahaa Amal Cabdulaahi Axmed. Waxaa codka noo haysay Salmo, sidoo kale kaamiradana Cadaawe. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Ha ilaawina like, comment, follow, share.
Lagama sheekeyn karo.